Laakiin nafsigaygu marbuu ku soo qaban doonaa. Anu wallaahi bilaahi tallaahi jacayl wax la idhaaho wuu ka qoomameeyey, ma fahantay? Waan ka qoomameeya wallaahi, taariikh xun wallaahi, wax laga sheekeyn karo wallaahi ma waa inan aan wada sheegsan jirnay 3 sano. Kabacdii saan wada sheegsan jirnay ayaa anaka wada soconnaa ayuu guursaday, ma fahantay? Kabacdi markuu guursaday, anna horta dee qofka bini'aadanku suu noqon doono malaa idinkuna waa iska dareemaysaan yaa. Horta anu wallaahi bilaahi tallaahi iminkii aatan baan leeyahay, isaga horta hadalkiisa ma soo hadal qalqaadi karo. Asagay noqotay, asagana imika waxaan leeyahay khayr baan ku rajaynayaa, noloshaada waa ku waarso, intaad noosha farxad igu noolo.
Ka wada socda ayuu tiro guursaday?
Haa, uu guursaday.
Kumuna sheegin?
Imanuu sheegay, imanuu dareensiin yaa. Wallaahi waxaan ka ogaaday gabdhahan saaxiibnay, asaga weliba tana saaxiibkii ayaa igu dhahay intuu yimaaday ayaana igu dhahday, "Maad kala tagteen inankii?" Kabacdi waxaan ku dhahday, "Saaxiibmay, maxaa dhacay?" Iyo saaxiib inan baa loo doonayaa, ma saas ahaa? Wallaahi bilaahi tala waxbaba de markaana waxbaa kama soo qaadinba, waa kaas.
Bal maalintaa dareenkaaga suu noqday markaad ogaateen guursaday?
Wallaahi bilaahi talaahi saa noqday xataa wallaahi inaanan kala garanaya.
Yaabaa ninkii, bal halkan hal fariin uga dir.
Waryaa, waxaan ku leeyahay.
Ninku maxaas lahaa?
Haa, waa xaasle.
Fariin u dir.
Yaa.
Maxaad hal fariin u dir?
Yaa. Noloshaada waa ku waarto, khayr baan kuu rajaynayaa, niyaddayda waan kaa saar, Ilaahay baan iga kaa masaxay yaa. Markaa kaasaasaan ku leeyahay, haddaad i daawanaysana cafiyo masaamax, labadeenu waan iscafino.
Ma cafis adu? Ma cafis?
Anuun cafiye, haa, waan cafiye. Isagu haddaan iyo cafin waan cafiyey, laakiin nafsigaygu mar buu ku soo qaban doonaa.
Nafsigaa markaa waa jeclayd?
Xaab.
Hadda waa jeclayd?
Haa.